Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siricaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin intii jecel waa mahadsantihiin, intii nacab waa mahadsantihiin, inta ku cusub janalka idinkana waa mahadsantihiin. Laakiin fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka oo aad subscribe hore u saarin, maanta si codsi tixgelin leh walaaltinimo leh ayaan kaaga codsanayaa, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u hesho ama aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha ugu horeeyo oo aan looga sheekeynin barnaamijka aan markaasi soo gelinaa. Haddii aad naga mid ahaydeen dhammaantiin guud ahaan aad baad u mahadsantihiin. Janalka waa janalkiina. Maanta waxaan idiin hayaa runtii oo aan miiska maanka, maskaxda iyo muruqa iyo intaba aan saaran doonaa muuqaal yariis oo aad ii cajabiyey oo runtii sida dhabta ah qalbi ka soo go'ay. Wuxuu ka soo go'ay qalbiga Farxaan Yare, balse dadka si kale ayay u qaadeen. Anugu kaa waxba igama gelin. Waxaa jirtay hees dhowaan soo baxday oo uu qaaday Farxaan Yare oo ay qof walba sida ay doonto ay u dhigatay. Run nolosha waa xanuun. Markii qof aad jeclayd ama qof aad nolosha la wadaagaysay aad weydo waa xanuun, xanuun badan ayay leedahay. Laakiin xanuunkaasi ma ahan mid qofka aad noloshiisa iyo cimrigiisaba aad adiga iska leedahay, oo Ilaahay ayaa idin kulmiyey. Halkaasina waad ku kala bixi kartaan haddii Ilaahay mar labaad qadaro inaad kala fogaataan oo adigana qof kale laguu qoro, iyadana qof kale loo qoro. Dadka qaar ayaa waxa ay u wada qaadeen ama ay u arkeen in ay tahay heestan cusub mida uu ula jeedo ama ujeedkeeda uu ka wado in uu ku karbaasho ama uu kaga hadlo noloshii isaga iyo Rasmi Rays soo dhex martay. Rasmi Rays maanta waa marwo, waxaana Ilaahay ka rajeynaynaa inuu gurigeeda u nagaadiyo oo aynan dhibaata kala kulmin insha Allah biidni Illaahi alkariim. Isagana walaalkeen wax kheyr qaba ayaan Rabbi uga baryaynaa inuu Ilaahay ugu bedelo nolosha. Haddii la isfahmi waayo oo ay labada qofood ay isfahmi waayaan, waxaa jirto in ay kala fogaadaan. Way qurux badan taha, waayo qof waliba waxa uu helayaa mid midkaasi dhaamo. Haddii aad cadaalad darro iyo xaqdarro markaasi qofka aad ka gashayna, ogow waxa aad sugaysaa mid adiga kaa gooyo. Waa sida uu Ilaahay nolosha ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka intaasoo dhan marka la isku soo daro, waxaa jirtay inay guursatay walaashan Rasmi Rays, sida aan ka wada warhayno maalmihii dhaweytoole. Marka waxaan arkaya dhowr janaal oo soo qaatay guurkeedii, kadibna heestani soo barbar dhigay oo sheegay in ay guurkan iyo noloshaniba ay isleeyihiin. Heestan sababta uu qaaday ay tahay ka xumaanshiyo oo ka xumaaday maadaama ay nin kale guursatay. Horta taa ayaa mid ka leeyahay. Muuqaalkana kadib waan idinla wadaagi doonaa muuqaalkan aan soo arkay iyo wixii aan ka dhihi doonana xagga dambe ayaan kaga dhihi doonaa. Laakiin bal intaan ayaan rabaa wax yar in aan sida ay la tahay aan idinla wadaago. Ninka Farxaan ah markii uu kala tageen Rasmi, waan ogeen colaadiisa aad ayay u fara badnayd, laakiin marnaba wuu ogaa in ay maalin maalmaha ka mid ah nolosheeda ay dhisanayso. Sabab oo marka maalintaasi uu kaga xumaanin ama uu kaga haysin oo maanta uu kaga heesayana may jirin. Dhowr hees ayaa waxaa jirtay dadkeena youtuberada inay isku soo qaadeen hees iyada ay qaaday iyo hees isaga oo soo qaaday in la isku keenay, kadibna meesha la iskugu dhuftay oo ay yacni Farxaan markii dambe heesta uu kaga soo jawaabay. Laakiin already markaasi waxa ay ahayd xitaa dad israjeyn karo, dad ismalayn karo, ama dad yacni noloshoodii ay isku soo noqon karto. Okay, taas waa qaadanay oo waan yeelnay, laakiin tan maanta ay taagan tahay, mar haddii la guursaday Rasmi Rays, ma malaynayo Farxaan meel allaali iyo meel markaasi uu kaga fikiro ama uu kaga fikirayay in ay jirtay. Saas darteedna hees oo iyadoo maanta oo la qabo marwe ah oo nin walaalkii uu qabo inuu hees usoo qaadayo anu ma malaynayo. Marka waxaan leeyahay xumaha la faafinayo iyo dhibaatada laga sheegayo ummadda Soomaaliyeed ee yacni lagu duraya ha laga daayo, ma qurux badno. Views waan ka raadin karnaa inaan iyaga ka hadalno, wanaagooda ayaan ka hadli karnaa. Boqolaal kale oo shayaad oo waxaa jiro oo iyaga qofka lagaga hadli karo shakhsiyadiisa iyo sidiisa kale, laakiin ma ahan qof marwe ah oo haddana guurkeeda uu cusub yahay iyo wiil walaalkeed ahaa oo ay hore nolol usoo dhex martay inaan dib u tusino waxyaaba aanan meesha oolin inaan keeno ma qurux badno. Haddaba waxaa rabaa marka inta aanan videoga ka bixin ka hor inaan bal muuqaalkani in yar aad ila soo daawataan, waan wax yar ayaan falanqeyn doonaa.
Wadaad baanahay hadeer dadkaanan ka waaniyaa walaaxa jacaylka iyo naha sida looga jabo.
Wadnaha sida looga jabo.
Sidaad soo wada aragteen, waad aragteen oo Farxaan Yare qalbi ayuu hadlay. Yacni hadda kuma dhihi karo waqti xaadirkan iyadoo ula jeeda, laakiin noloshiisa waa ay ka mid ahayd, horena waa usoo maray iyada. Waxaa laga yaabaa xanuunyadii markaasi soo gaaray in ay yacni ka dhigaan qof abwaan ah. Qofka xitaa ogow, nolosha markii ay xanuun kusoo marto waxaad noqonaysaa qof yacni abwaan ah. Abwaannimada la sheegayo ma ahan qoraalka ama qofka inuu afka Soomaaliga, farta Soomaaliga qor yaqaano keliya maaha. Qalbiyada ayaa marmarka qaar waxaa kasoo maaxdo wixii ku jiro oo ay qof nafta soo gudbiso. Marka qalbi walba qofka markii Ilaahay ayaan ka rajeynaya horta inuusan qof bini aadam ah ama qof Soomaaliyeed qalbigiisa Ilaahay dhaawac naga soo gaarsiinin, waayo nolosha markaas aad ayay u xanuun badan tahay, aad ayay u xanuun badan tahay. Sababta aan mar walbana aan ugu soo celceliyay ereyga ah jacaylkiina kan gaarka ah ama jacaylka qoyska ha keenina social media, sababta aan in mar walba usoo qaadqaato oo aan kaga hadlo ayaa jeclahay. Horta mar walba inaa ila fahantaan, waxaan jeclahay in noloshaas markaasi ay private ka ah ay private ahaato, sababtoo ah markii aad social media la timaadid, inta ugu yar waa inta ugu yar marka laga soo qaado, waxaa jiro dad yacni noloshaada aanan jeclayn booska aad taagan tahay ama halka aad taagan tahay inaad hal tilaabo hore uga sii dhigto. Iyaga yacni ma ahan inay adiga rajo kaa leeyihiin oo nina ama inay naagta rajo ka leeyihiin ma aha macnahoodii, laakiin macnahooda waxaaba dhibayso oo xanuun ku ah dhisnaashiyaha gurigaas iyo farxadda qoyskaasi dhex taallo ayaa xanuun ku ah. Marka taas ayaan idin dhahaa in badan noloshiina gaarka ah ama private-ka ah ha keenina social media. Sidiina kale waad u hadli kartaa, sidiina kale waad u samaysan kartaa waxaad doontaan, fiidiyoyo waa wada samayn kartaan, prankiyo waa isku samayn kartaan, laakiin jacaylka xaddiga aad isku qabtaan ha ku muujinina social media. Quluubtiina ku haysta oo qalbiyadiina ku keedsada. Wayna inooga filan tahay maanta Farxaan intaan yarista uu sheegay waa wax uu soo arkay ama uu la kulmay. Maanta inuu isaga oo bixiyo, yacni uu ka hadlo ama uu dadka u sheego xanuunka uu leeyahay, yacni maanta waxa gaarsiiyey waa nolol soo martay. Nolosha dhan aad iska arkaysaana waa iska barasho weeyaan. Adigoo iskuul ku jiro ama jaamacad ku jiro ayay la mid tahay. Waxaa baranaysaa waxyaabo fara badan, waxaa arkaysaa waxyaabo kaa yaabi, waxaa arkaysaa waxyaabo ku farxad geliyo. Marka markaad beritoola la kulantid qof markaasi marxaladaasi ku sugan, waad uga sheekeynaysaa, waadna waxbaadna uga sheegaysaa. Taana waa marxalad mar walba qofka adduunya intuu dul saaran yahay soo marayso. Marka waxaan rajaynayaa in aan annagana noqono dad ka bixi karo marxaladahaasi, noloshooda gaarkaana ay gaar u noqon doonto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala idmo. Farxan Yare, adigana waxaa ku leeyahay Ilaahay ha kuu sahlo waxaad jeceshahay iyo wanaagga Ilaahay kula rabo Allah kuu sahlo, qof khayr qabana Ilaahay ha kugu bedelo walaashanii hore. Iyadana waxaan leeyahay gurigeeda Allah u nagaadiyo, Allah u adkeeyo oo nolosha sida ay rabto Ilaahay ha uga dhigo. Dhammaan inta rajada lena idinkana sidoo kaleeto waxaad jeceshihiin Rabbi midigtiina ha ka siiyo oo aan macseexayn. Aad baad u mahadsantihiin reer Siryacaad, waxaad tihiin dad qiimo xaggayga ka leh. Inta aan muuqaalkani iyo mid kaloo ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.